بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay sharxu Arbaciin Nawawiya, sharxii Arbaciinka Nawowiga oo Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay sharaxa alxadiidu athalith wathalaathuun, xadiidka 33aad. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allah alay slam qaal: low yucta annaasu bidacwaahum ladacaa rijaalu amwaala qowmin wa dimaa'ahum, walakin albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Ibn Cabaas waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqday isaga iyo aabihiisba, in rasuulka alle sala allahu alay slam uu yidhi: low yucta annaasu bidacwaahum, haddii dadka wax lagu siinayo sheegashadooda iyo sida ay wax u sheeganayaan, ladacaa rijaalun, rag baa sheegan lahaa, amwaala qowmin wa dimaa'ahum, rag xoolahood iyo dhiiggood yaa dad kale sheegan lahaayeen. Walaakin albayinatu cala almuddaci, laakiinse caddayntii iyo markhaatigii waxay saaran tahay oo laga rabaa cala almuddaci, kii wax sheeganayay, walyamiinu, dhaartina, calaa man Ankara, qofkii inkiray, waa kii wax lagu sheeganayay. Xadiidun Xasan buu yidhi marka Nawawi, waa xadiid Xasan ah. Rawaahu Albayhaqiyu wakayruhu yaa wariyey, haakadaa sidaan lafdigaani ku wariyeen, wa bacduhu fi saxiixayn, qaarkiisna Bukhaari Muslim buu ku jiraa xadiidka. Shiikhu wuxuu leeyahay, Sheekh Ibn Uthaymiin, low yuctaa wuxuu ku leeyahay muctigu, kan wax siinaaya ama kan wax bixinaaya, waa midka xaqa u leh inuu wax bixiyo, sida qaaligii oo kale iyo kii dadka heshiisiinaya oo kale oo islaaxa dhexdooda dhigaaya. Meeshan uu yidhi bidacwaahum waa sheegashadoodii ay wax sheeganayeen. Waxaase ama ha noqdaan wax la sugaayo ama ha noqdaan wax la diidaayo oo la dafiraayo. Isbaatkii iyo sugiddii waxaa tusaale u ah in qofku uu yidhaahdo: anugu hebel waxaan ku leeyahay 1000 shilin. Nafyigii iyo diiddadiina waxaa tusaale u ah inuu qofkii inkiro wixii hebel uu ku lahaa, oo qof baa maaragtay 1000 ku lahaa qof kale, markaasaa kii lagu lahaa wuxuu sheeganayaa inuu lacagtiis ka bixiyey, ama wuxuuba inkirayaa in wax lagu leeyahaaba, dembi iguma lagu leeyahay. Waa nafyi marka taas. Marka iyada laftooda sheegashadii soo gelaysaa markuu wax iska dafiro. Meeshan uu yidhi rasuulku sal ly slam ladaca waa jawaabti low. Low jawaab bay u baahantay. Meeshan uu yidhi rasuulku sal ly slam ladaca rijaalun, rag baa sheegan lahaa, waxaa laga wadaa waa dadkan alle ka cabsanay, laakiin qofkii alle ka cabsanaya sheegan maayo xoolo iyo dhiig aanu lahayn. Marka amwaala qawmin maxaa laga wadaa? Waa inuu yidhaah waxaas anaa iska leh, saas waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray in uu yidhaahdo ninkan waxaan ku leeyahay waxaas iyo waxaas, markaasu wuxuu sheeganayaa dayn uu daymiyey ama wax uu amaahiyey, ayn asagu uu leeyahay, yani gaari buu iga qaatay buu leeyahay, guri buu iga qaatay buu leeyahay, wax lamid ah. Meeshan uu yidhi rasuulka sal ly slam wa dimaa'ahum, rag baa dhiig sheegan lahaa, dhiig dayaad sheegan lahaa, oo muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay ninkani aabbahay buu dilay, ninkani walaalkay buu dilay iyo wax lamid ah. Ila markaas isagii baa weli noqonayo oo dhiigga isagaa yeelanayo markaas. Ama wuxuu leeyahay waaba i dhaawacayba oo dhaawac buu ii geystay. Waxaaso dhan waxay soo gelayaan dimaadii bay soo gelayaan. Dhaawac laftiisa waa nooc dhiiggii ka mid ah. Marka haddii dadkii la siin lahaa sheegashada ay wax sheegteen wax lagu siin lahaa, oo siday wax u sheegtaan wax loo siin lahaa, rag baa waxay sheegan lahaayeen xoolo dad leeyahay iyo dhiig dad leeyahay. Sababto qofkii aan alle ka cabsanayn danka ma laha, kulaylna kuma hayso inuu xoolo sheegto ama dhiig uu sheegto uusan lahayn. Meeshan uu rasuulku yidhi sal lla ly slam walaakin albayinatu, bayina waxaa laga wadaa wixii uu xaqu ku caddaanayey oo xaqa caddaynayey Waxayna gashaa bayinadu sugiddii sheegashada lagu sugaayey qofkii wax sheeganaya. Yamiintina macnaha waa iska celintii la iska celinayey sheegashada oo dhaar la iskaga celinayay. Waxaa laga doonayaa calaa man Ankara, qofkii inkira in xaq lagu leeyahay. Marka waxaa jira qof wax sheeganaya iyo qof wax lagu sheeganayo. Kii wax sheeganayey waa inuu caddayn keenaa iyo markhaati. Kii wax lagu sheeganayana haddii meeshii markhaati aanu jirin waa inuu dhaartaa si maaragtay sheegashadii uu meesha uga saaro. Meeshan uu yidhi rasuulku sal ly slam walyamiinu calaa man ankar, waxaa laga wadaa qofkii diidanaa sheegashadii qofkii wax sheeganaya, kaasaa dhaartu saaranta. Shiikhu marka wuxuu leeyahay xadiidkani waa asal aada u weyn oo qadaha iyo wax kala xukunka dadka dhexdooda la kala xukumaayo yuu asal weyn ku yahay, waana qaacido aada u weyn oo uu wax ku dheefo oo uu maaragtay isticmaalo qaaligii iyo qofkii dadka heshiiska dhex dhigaya oo laba qofood sulux dhex dhigaya iyo wixii waxaasoo kale shabaxa, dadkaasa ka faa'iidaysta. Shiikhu wuxuu leeyahay faa'iidooyinka xadiidka laga qaadanayo. Faa'iidada koowaad waxay tahay in sheegashadu ay gasho dhiigga iyo xoolaha, liamwaala qawmin wa dimaa'ahum buu yidhi rasuulku sal ly slam. Marka arrinkaasi marka waa arrin xaqiiqa u jira. Waxaa kaloo sheegashadu ay gashaa acyaantii, waa wax marka meel taagan oo macnaha jira waayo, yani wax dimada ku jira maaha. Yani amwaashii acyaanta ahayd yaa sheegashadu ay gashaa, ama guri ama gaari iyo wax la mid a, iyo dhul iyo wax la mid a. Wa fi lamwaali almanaafic buu leeyahay, ma og tahay? Masalan qofkan guri uu lahaa buu ijaar ugu jiray, ijaarkaas qofka waxa lagu leeyahay ijaarkaa waa manaaficdii macnaha uu isticmaalay bedelkeedii, ma ogtahay? Marka macnaha daynan ku leeyahay waay macnuhu. Wuxuu leeyahay muddo sanad ah yaan guri ka ijaaray. Marka manaaficdii gurigu isticmaalay qofkaasi, ma ogta, caynta guriga ma qaadan mana sheeganba, laakiin manaafic baa ku maqan. Waxaa kaloo sheegashadu ay gashaa xuquuqda, sida in qof uu sheegto in haweentii uu qabay aanay xaqiisii ka soo bixin oo uu maaragtay xaq ku leeyahay, ama cagsi oo haweentii waxay sheeganaysaa ninkii inaanu xaqeedii siinin. Marka sheegashada baabkeedu waa ballaaran yahay, laakiin midka kuu xadaynaya oo daabidka kuu ah waa waxan hadda aan soo sheegna buu leeyahay sheikhu, meelahanay gashaa buu ku leeyahay. In marka xoolo iyo dhiig la sheegay waa iska tusaale uun, ee qofku wuxuu sheegan karaa xuquuq kaluu sheegan karaa oo dhiig iyo xoolihii ka baxsan. Faa'idada labaad ee xadiidka laga qaadanaya waxay tahay in shariicadeennu ay la timid ilaalin la ilaaliyo xoolihii dadka iyo dhiiggooda oo laga ilaaliyo in laysaga ciyaaro. Faa'idada saddexaad waxay tahay xadiidka laga qaadanayo in caddayntu iyo markhaatigu uu saaran yahay qofkii wax sheeganaya. Bayinadu marka waa noocyaal buu leeyahay sheikhu, waxaana ka mid ah markhaatigii, sida Alla uu yidhi wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum. Yaa Alla uu yidhi waxbaa la kala daynsaday, ma og tahay? Marka wax la kala daynsanaayo laba markhaati oo raggiina ka mid ah markhaati gashada. Fain lam yakunaa rajulayni, haddii laba la waayo rag ah, fa rajulun wamra'ataani, nin iyo laba haweena oo miman ka mid ah tardawna aad raalli ka tihiin min ashuhadaa'i, markhaatiyaalka ka mid ah oo caadiliina macnaha. Marka bayinadii maxaa soo galay? Waxaa soo galay asalna u noqda mararka qaarkood waa markhaatigii. Waxaa kaloo soo gala u leeyay bayinadii shiikhu iyo caddayntii, yani xaaladda markaas jirta waxa ay tusinayso, iyada lafteedu bayino way noqotaa, caddayn way noqotaa. Tusaaluu sheegay marka shiikhu, waxaan aragnay buu leeyahay ninaan cimaamadii madaxa u saarnayn oo ka daba ordaaya nin cimaamadii madaxa u saaran tahay, gacantana cimaamad kale ku haysto, oo uu leeyahay war cimaamadeedaysi. Ninkan aan cimaamaddu madaxa u saarnayn daahirulxaal buu haystaa, yani xaaladdu isagay ayidaysaa, sida wax u muuqdaan isagay maaragtay dhinaciisa xoojinayaan. Sababtoo midkaa laga daba ordaayo cimaamadna madax waa u saaran tahay, mid kalena gacantuu ku haystaa.
Caadaduna kuma dureersan in qofku uu cimaamad madaxana saarto, gacantan uu ku wato. Marka kii wax sheeganayey yaa marka wax maarata xoojinaya wuxuu sheeganayay ee meesha yaallaan, waa nooc marka caddayntii ka mid ah. Marka dhinaciisa marka xoog badan, kii wax sheeganayay yaa dhinaciisu xoog badan yahay. Marka xaaladdu ay sidaasoo kale ay tahay, waxaan leenahay qofkii sheeganayey in cimaamadaas ninkan sii ordaaya uu gacanta ku hayo ay cimaamadiisii tahay, kaasaa marka daahirxaalka uu ayidaya. Laakiin saasoo ay tahay, haddana wax diidaya ma jiraan inaan dhaarinno oo aan nidhaa ku dhaaro inay cimaamadaadi tahay. Sidoo kale ninkii iyo haweentiisii baa iskhilaafay oo alaabtii guriga taallay yaa mid walba uu sheegtay, mid walba ayaga ka mida uu sheegtay. Haweenta baa waxay tidhi alaabtan guriga taalla anigaa iska leh. Isagana wuxuu yidhi maya, anaa iska leh. Waa fiirinaynaa marka, ila alaabta isku mid maahane. Haddii alaabta ay tahay alaab raggu ay isticmaalaan, hadda waxaa iskale ninka. Haddii alaabtu ay tahay alaab haweenku isticmaalaanna, haweentaa iska leh. Haddii labadooduba isticmaali karaan, waxaa loo baahan yahay qofkii sheeganaya oo waxaana iskale lahaa inuu xujo keeno oo caddayn uu keeno arrinkaas. Markhaati baa laga doonaya ama caddayn. Marka qaraa'intii wax tusinaysay bayino way noqotaa oo caddayn way noqotaa. Marka bayinaadka la sheegaayo kuma gaar aha markhaatiyaalka keliya. In qariinadii iyo sida maaragtay xaaladdu ay ku tusinayso lagu dhaqmo waxaa tusaale u ah qisadii dhacday waktigii nabiyullaahi Daawuud iyo wiilkiisii Sulaymaan ay joogeen. Laba haweena yaa Sulaymaan u yimid oo cunug wata, oo labadii haween waxay u baxeen bannaanka, meel magaalada bannaanka ah. Markaasaa weleydii waxay cuntay wiilkii islaantii weynayd. Marka nabiyullaahi Daawuud yay maaragtay dacwo ugu tageen. Markaasaa Daawuud wuxuu u xukumay cunugii tii weyneed, waa uu ijtihaaday, tii weyneed buu marka u xukumay. Way ka soo tageen Daawuud. Weli waxaad mooddaa marka inaysan yani ka joogsanin ishaysashadii. Sulaymaan baa weydiiyey, markaasay wixii dhacay u sheegeen. Markaasuu wuxuu yidhi midi hallay keeno. Wuxuu yidhi cunugan hadda maarata aad waddaan idinku yaan kala goynayaa buu yidhi, labaan u kala dhigayaa. Tii weyneed marka waa ogolaatay, ile cunugeedii maahane. Tii yareed waxay tidhi war cunugan iyadaa dhashay, u daa nabiga allow. Wuu fahmay marka sida wax u jiraan. Tii yareedu marka u xukumay. Qariina marka meesha jirta, tan ka sabartay waa caddahay marka inaanay cunugan dhalin moogta. Tii kale waa kan, laakiin naxariistii baa ku jirta. Sidii buu marka Sulaymaan ugu xukumay tii yarayd. Marka bayina marka meeshaan jirta, caddayn baa jirta oo qariina meeshii jirta muuqata oo tusinaysa in cunugaani tan yare ay dhashay. Waa naxariistaas laga dareemay u naxariisanayso cunugi. Waxay leedahay cunugu inuu noolaado oo islaantan beenleyda ahi ay hayso oo ay koriso yaan ka jecelahay intii maarata uu dhiman lahaa cunugu. Laakiin tii weyneed waxaa dan kama laha, sababtoo ah cunugeedii yaydii baa cuntayba, waxba ma hayso iyadu. Sidoo kale waxyaabaha ku tusinaya in qaraa'in wax lagu xukumo waxaa ka mid ah oo soo gelaya qisadii nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, isaga iyo haweentii uu qabay ninkii madaxda ka ahaa markaas Masar. Ninkii marka xaakimka ahaa ayaa wuxuu yidhi in kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkaadibiin. Haddii qamiiska Yuusuf uu hore ka jeexan yahay, run bay sheegaysaa oo iyadaa isdifaacaysa markaa, isaguna been buu sheegayaa. Wain kaana qamiisuhu qudda min duburin, haddii qamiiskiisii gadaal uu ka jeexan yahana, fakadabat wa huwa min asaadiqiina, been bay sheegaysaa, isagaana run sheegaya. Falamaa ra'aa qamiisahu, markuu arkay qamiiskii Yuusuf oo qudda min duburin, gadaal ka jeexan, gadaal laga jeexay, qaala wuxuu yidhi innahu min kaydikunna, tani waxay ka mid tahay idinka dhagartiinna. Islaantiisiiyuu marka uu tuhmadii ku soo jeediyey, ina kaydakunna cadiim, dhagartiina way badantah.
Tusaale kale marka oo tusinaya in qariino wax lagu xukumi karo oo bayinadu aanay markhaati keliya maaragtay ahayn, ee wixii wax caddeeyo o dhani ay bayino yihiin. Tusaaluu keena marka sheikhu wuxuu leeyahay haween baa ninkeedii ku sheegatay nafaqo sanad kaamil ah, 12 bilood waxba kama helin bay tiri. Ninkiina dadkii dariska ah waa u jeedaanoo maalin walba guriguu yimaadaa isagoo cunto wada iyo wixii loo baahnaa. Gurigan waxaa degan isaga iyo islaantan uu qabo ee hadda leh sanad dhan wax khayra kuma arag oo waxba ima siin. Isagana marka wuxuu leeyahay maya, anuu nafaqada waan bixin jiray. Qariinadu marka yeelay jirtaa daahirkii yuu xoojinayaa, wuxuu xoojinayaa ninkii warkiisii. Marka warkeeda la aqbali maayo, inkastoo asalku uu ahaa in nafaqadii aanay sugnaanaynin ilaa hadda maaragtay bayinada la haya moogiye, laakiin meeshan waxaa jira hadda daahir xoog laha jira oo muujinaya inuu nafaqadii ninkan uu bixinayo sanadkaas oo dhan. Oo marka daahirkaas muxuu yahay waxaas muuqdaa waa ninkii oo la arkayay isagoo mar walba guriga soo gelaya isagoo cunto wada iyo wixii guriga u baahnaa. Tusaale kale wuxuu leeyahay shiikhu, waxaan qasaamada la yidhaahdo konton dhaarley ay Soomaalida qaarkood ku sheegeen. Macnaheeduna waa maxay? Qolo qof laga dilay baa waxay sheeganaysaa in qabiil hebel uu qofkoodii ku maqan yahay, oo weliba waxay leeyihiin qofka dilay waa hebel, oo qof mucayanay maaragtay farta ku fiiqeen. Marka meeshan waxaan aragnaa dad wax sheeganaya iyo dad wax lagu sheeganayo. Waxaan aragnaa yani qof wax sheeganayo iyo qof wax lagu sheeganayo. Yaa wax sheeganaya marka? Waa awliyadii qofkii la dilay, dadkii weliga u ahaa qofkii la dilay. Dadka wax lagu sheeganayana waa ayo? Waa qabiilkii kale. Haddii aan idhaahdo marka albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man Ankara, yani caddayntii waxaa looga baahan yahay qofkii wax sheeganayey, waxaana dhaaranaya qofkii wax inkiray oo yidhi waxaas aniga ma qabo ama layguma laha. Oo marka haddii aan idhaahno bayinadu ma aha maaragtay markhaati keliya ma aha, ee waa wixii wax caddeeya, xukunku marka waa isbedelaya. Laakiin haddii aan idhaahno bayinadii waxaa laga wadaa markhaati oo macno kaleba ma leh, waxaan dhihi lahayn dadkii lahaa reerkaana ninkan naga dilay, war markhaati keensada in hebel uu dilay, haddii kale wax aad leedihiin ma leh. Laakiin sunnadii baa waxay tusisay wax sidaa ka duwan, xukun sidaa ka duwan. Sunnadu waxay tusisay dadkii lahaa qabiilkan baa ninkan naga dilay, weliba hadda waa shuruud baa jirta, ma og tahay, lowth wax la yidhaha waa inuu jiro, yani wax tuhumo keeni karaa waa inay meesha jiraan, masalan cadowtinimo ay ka dhexaysay qabiilkan iyo maaragtay ninkan. Sunnadu marka waxay tusinaysaa dadka wax sheeganaya inay 50 dhaarood dhaaranayaan oy leeyihin hebel baa qofkeenni dilay. Haddii ay dhaartaan, dhaartaasaa waxay la macno noqonaysaa oo la mid noqonaysaa markhaatiyaal, markaasay qofkii wadanayaan oo ka qisaasanayaan. Madaahibtu marka waa isku khilaafsan tahay kolley, yani xanaabilada iyo qolooyin kale waxay qabaan in macnaha dhaartaasi ay 50kaas qofood ay dhaarteen ay keeni karto inay dhiiggii laftiisii xaq u yeeshaan oo ay wax dili karaan oo wax qisaasan karaan. Waqtigii rasuulka sal ly slam ayay dhacday, saasuuna wuxuu xukumay rasuulku sal ly slam haddii 50 nin ay ku dhaartaan oo qofkii la dilay dadkiisii ah ay dhaartaan in hebel uu wax dilay, kii maarata wax lagu sheegtay dilkiisii mudanaya, waa dili karaan, waa ka qisaasan karaan. Shiikhu wuxuu leeyahy marka taasaana xaqa, inkastoo salafka iyo khalafka qaarkood ay diidaan, macnaha culamo kalaa diidan buu leeyahay taas, oo ay leeyihiin see maaragtay dhaar keliya wax loogu xukumaya iyagoo dadkaani wax sheeganaya, ama markhaatigii bay ay leeyihiin, iyaguna kulley adilo keliya waxbay wataan. Shiikhu marka wuxuu leeyahy waxaan ku jawaabaynaa in sunnadu arrinkan qasaamada ku saabsan ay waaqici waafaqsan tahay, sababtoo ah dadkii wax sheeganayay xoogaa wax maaragtay uun xujo shabaho qariino la yidhaahdo yaa dhinacooda jiro ay haystaan oo tusinaya in qoladaasi ay qofkoodii dileen. Qariinadaas marka waa maxay? Waa lowdkii aan sheegayna, mogtahay, waa cadaawadii ka dhexaysa, dhibaa ka dhex jira labada cidood. Marka qofkii la dilaa waxaa lagu arkay qabiilka kale agtoodii, Colnimona waa ka dhexaysa. Marka ma dhahayno markhaatiyaal keena, sababtoo ah qariinadii iyo xaaladii meeshaa ka jirtay yaaba markhaatigii ka xoog badan. Haddii qof uu yidhaahdo oo maxaa keenay in dhaarihii 50 laga dhigo oo saas loo badiyo, jawaabtu waxay tahay dhiigga arrinkiisoo aada u weyn darteed baa 50 dhaarood looga dhigay. Marka maaha in la yidhaahdo hal dhaar dhaaro qofkii maaragtay wax lagu sheegtana waa la dili karaa, markaas dhaartaasaa lagu dili karaa. Haddii qof uu yidhaahdo su'aal keeno oo yidhaahdo oo dadkan laga dilay qofka siday qof gaara ugu dhaaranayaan inuu isagu wax ka dilay iyagoo aan hubin, jawaabtu waxay tahay annagu maba kuu sallimayno oo kuu dayn mayno kuuna oggolaan mayno inaanay garanaynin. Waxaa dhici karta inay arkeen isagoo dilaaya, kaba soo qaadba inaanay arag. Waxay xaq u leeyihiin inay ku dhaartaan maladoodaas xoogga badan oo ah in maaragtay ninkaas uu dilay. Sheegashadooda marka waa loo qabanaya oo macnay yeelanaysaa in marka maluhu sida uu ku xoog badan yahay in lagu dhaarto way bannaan tahay. Culamadu waxay usoo daliilsadaan waxaa ka mid ah waa tii nin maaragtay haweentiisa u tegay iyadoo maaragtay Ramadaana, marka kafaaro bixi baa la yidhi, markaasuu waxma haysta yidhiyo wuxuu ku dhaartay. Marka wuxuu yidhi wallahi maa bayna laabatayha ahlu beytin afqaru mina, yacni magaalada Madiino qof annaga naga fakri badani ma jira buu leeyahay. Hadda miyuu hubay marka warkaas? May, ma aanu hubin, ile guri walba isagu ma fatishine, laakiin yani saasuu u maleeyey, maladiisiyaa ku xoog badnayd taas, saasoo kale soo daliilsadaan. Shiiku marka taaman sheegin anaa ku daraaya. Shiiku marka wuxuu leeyahay sidaa darteed waxaan qasaamada la yidhaah 50 dhaarleydu, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay khilaafsan tahay qiyaaska, saddex siyood iyo qiyaaskii ku khilaafsan tahay. Wejiga koowaad oo ay qiyaaska ku khilaafsan tahay wuxuu yahay in asalku u ahaa dhaartu qofkii wax lagu sheeganayay inuu dhaartay ahayd ee wax inkirsanaa, laakiin hadda dhaartii waxay aaday dadkii wax sheeganaya. Marka macnaha qiyaaskii la yaqaano way kasoo horjeedaa arrintaani, qasaamadu way kasoo horjeedaa. Wejiga labaad ee tusinaya in qasaamadii ay kasoo horjeedo qiyaaskii waa tiro badnaanteeda oo ilaa 50 dhaarood la gaarsiiyey. Wejiga saddexaad ee qasaamadu ay ku khilaafsan tahay qiyaaskii la yaqaanay waa in dadkii wax laga dilay ay qof mucayana ku dhaaranayaan iyagoo ay dhici karto inaanay arag dilkii uu dilaayay iyo markuu wax dilaayay. Waanan kasoo jawaabnuu leeyahay arrinkaas, yani khalabatu dhanni waa lagu dhaaran karaa buu leeyahay, qasaamaduna qawaacidda sharciga waa ay waafaqsan tahay buu leeyahay, ma khilaafsana. Faa'idada afaraad ee xadiidka laga qaadanaya waxay tahay, waxaa ku jira xadiidka haddii qof wax inkiro oo uu maaragtay iska diido oo haddana yidhaah dhaaran maayo, waxaa lagu xukumaa diididdaa uu diiday, dhaartaas uu ka gambaday yaa lagu xukminayaa, khalaas wixii marka waa lagu leeyahay. Culamada qaarkood baa waxay leeyihiin maya, dhaartu kuwii wax sheeganaya u wareegeysaa, sida ay shaaficiyadu qabaan. Marka maxaa loogu xukumay marka nukuulka? Yani ka baaqsashadii uu ka baaqaday dhaartii laga rabay, macnaheedu waa maxay? Waa diidda uu diiday inuu dhaarto. Wuxuu marka diiday wax waajib ku ahaa, markaasaa waxaa lagu xukumaa nukuul oo ah diididdii dhaartii ku waajibtay uu diiday yaa lagu xukumaa, intaasaa ku filan, wixii marka waa lagu yeelanayaa. Wabillahi tawfiiq.